Dilkani loo geystay dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka dhacay deegaanka Soweto ee magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika, kadib markii burcad Koonfur Afrikaana ay soo weerareen goob ganacsi ay lahaayeen dhalinyaradaasi Soomaaliyeed. Burcadda weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay tiro ahaan gaarayeen 7 qof, waxaanay goobtaasi ku dileen Allaha u naxariistay Bishaar Cabdi, waxaanay sidoo kale dhaawac soo gaarsiiyeen wiil kale oo ku sugnaa goobtaasi. Allaha u naxariistay meydka Bashiir Cabdi ayaa galabta lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee galbeedka magaalada Johannesburg, waxaana ka soo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Waa kan mid ka mid a dhalinyaradii dhacdadaasi goobjooga u ahaa, waxaana uu ka hadlayaa sida ay wax u dhaceen.
Dukaankan hoos bay nooga xidheen. Afartan ninna saddex baa qoryo watay, hal xabaa ayaa sacboole ka ahaa. Saddexaa nuu kala qabteen, wiilka tiilkana mid baa aaday, aniga wiil kalena laba kaa nuu kala qabteen. Kuwa bannaanka joogeen dukaanka kor nooga soo xidhay. Saas u dhacay. Wiilku xabadda horeysaa qabsatay, dhaawacnima ugu tagay gudaha, soo dhaawactireen. Marka wax intaa ka badan oo kala dagaala ka qaateen dukaanka, wixii markaa la gaday iyo wax kaloo yaallayba wax dhamma wada qaateen, waxay ka tageen marka. Maya, dukaan shaqaynayay buu ahaa, dukaan la furay ma dukaan shaqaynayay buu ahaa, waa la gatay, wiilkii wareegay baa.
Wadooyinkayga o dhan ayaan u fududeynaya. Walaalkay marka halkaan joogo oo qabri maanta u keennay, Ilaah subxaana wataala u dambi dhaafo, Ilaah u naxariiso. Maxamudu wasalli calaa rasuuli alkariim. Allahumma inna nas'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina.
Dilalka loo geysto dhalinyarada Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa soo badanayay sanadihii lasoo dhaafay, waxaana marar badan lagu dilay dhalinyaro Soomaaliyeed gudaha dalkani Koonfur Afrika. Cabdisalaan Axmed Shire, Somali Channel, Johannesburg, Koonfur Afrika.